Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa caawa mid degan kadib markii xalay ilaa shan magaalada ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Goobihii lagu dagaalamay ayaa caawa ah kuwa degan, waxaana isku socodka dadkii gaadiidka ay yihiin kuwa caadiga ah. Goobaha lagu dagaalamay waxaa ka mid ah degmooyinka Hodan, Holwadaag, Yaaqshid iyo degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Weli inkastoo goobihii ay lagu dirirtu ay ka dhacday ay yihiin kuwa laga dareemaya sansaan colaadeed, ha yeeshee dhinaca kale waxaa si caadi ah ku soo noqday isu socodka dadka gaadiidka. Wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ayaa shaqeynaya, sida wadada Maka Almukarama. Waxaa furan goobihii ganacsiga, dadka isku socodka waa caadi, inkastoo weli dadka qaarkood ay ka cabsi qabaan dagaalo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in waan waan uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo lagu doonayo in lagu dejiyo colaadda ka aloonsa magaalada Muqdisho u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo ka soo horjeeda muddo korinta loo sameeyey madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii wararkaas ku soo kordho waxaad kala socon doontaan TV-ga Som News. Maxamed Axmed Mursal, magaalada Muqdisho.